Masjidkan oo lagu magacaabo Xaaji Maxamuud ayaa laga daafuray deegaanka Ceeldaahir. Masjidka ayaa lagu sameeyey ballaarin iyo dayactir. Ugu horeyna waxaa ka hadlay culimada iyo odayaasha ka qayb qaatay dhismaha masjidka iyo dayactirkiisa, waxayna ka warrameen marxaladihii soo maray masaajidka.
Masaajidkan oo sida laga soo sheekeeyey marxalado badan soo maray, maaragtay intaasoo marxaladood, in maanta Ilaahay maaragtay inagu soo simay isagoo oo qurux badan oo sidan u qalabaysan oo sidan u habaysan inuu maaragtay noo dhammaado. Masaajidkan anigu haddii aan maaragtay xaggayga gaar ahaan ka hadlo, waxaan imid, waan soo gaadhay 2001-dii bishii lixaad ayaan imid. Waa masaajidkii markii kaas Ceeldaahir tii hore laga soo wareejiyey halka laga dhisay buu ahaa. Masaajidku markaa ma weynayn, masaajid yaroo kooban oo weliba gaaban buu ahaa. Magaaladuna dee intan way ka yarayd oo maaragtay magaalo yar oo dad yar bay ahayd. Markaas maaragtay jamaciisa iyo dadkiisu aad uma badnayn. Laakiin markii aan nimid oo Ilaahayna keenay, waxaan isku daynay in maaragtay dee jamaciisa iyo inuu yeesho mujtamac inuu yeesho. Awalan markii horraysay waxaan ka asaasnay jumcada ayaan ka asaasnay. Markaa hore jumco ma lahayn, jamciisuna waaba iska yaraa, hataa imaam joogta ah ma lahayn. Jumcadii ayaan ka asaasnay. Waxaa dhacday sida maaragtay marar badan in jumcadii la yidhi jumco ma noqon karno iyo ma tukan karno, in aan isku qabannay in badan. Kabacdi jumcadii waa asaasnay. Jumcadii haddii aan asaasnay, dad yar baanu ku asaasnay. Ilaahay maaragtay wax yar kabacdi markii la maqlay masaajidkii jumca laga oogay, Ilaahay jumcadii maaragtay wuu noo soo maaragtay buuxiyey, oo intii la rabay oo laysku waafaqsanaa ayayba jumcadii noogu buuxsantay. Intii wakhtigaa ka dambaysay wuxuu noqday masaajid maaragtay jamca leh, mujtamaca leh, jumcadu ka oogan tahay, maaragtay cilmigana mararka qaarkood ay maaragtay uu ka socday.
Abaalka uu leeyahay masaajid la binayaa inay tahay bushraa biljanna, in Ilaahay subxaana wa tacaala axadkaa loogu bishaaraynayo jannada. Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Riwaayo kalena ay leedahay bana Allahu lahu fi ljannati miluh. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal weyn ha ka siiyo dadkii ka soo shaqeeyey masaajidada oo muslimiinta u dhisay, khaasatan masaajidka hadda aynu fadhino. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo abaalkaa oo masaajid ama looga jannada Ilaahay subxana wa tacaala sidan oo kale ah looga dhiso.
Waxaan halakan uga ducaynaynaa ninkii dhisay masaajida kan, Xaaji Maxamuud. Sida laga soo sheegay taariikhdiisana waa nin ku sutan khayr iyo ajar iyo wanaag. Waxaan leenahay, Shiikh, Ilaahay ha kuu barakeeyo awlaaddaada iyo dhaqaalahaaga. Ilaahay aakhirana jannatu fardowsa ha kugu abaalmariyo. Annagu waxaan nahay shuhadaa fil ardi. Waxaan ka maqhraati kacaynaa wanaag iyo khayr in lagugu yaqaan. Waxaannu ka maqhraati kacaynaa haddaan nahay reer Ceeldaahir inaad masaajid qurux badan oo wanaagsan oo ah masaajidka ugu faca weyn magaalada, booska ugu fiicanna ku yaal, aad noo dhistay. Waxaan leenahay Ilaahay sawaabkeeda iyo ajarkeeda ha ku siiyo.
Masaajidku waa meel dhan, xarun dhan weeye, waa xarunta ugu aslisan oo ummadda muslimka ah, halka laga maamulo, halka looga yeero, halka isugu yimaadaan weeye. Wuxuu u baahan yahay wax lagu ilaaliyo, dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaale uu u baahan yahay, cidda ka addamaysa, wax lagaga addamayo, wax lagaga shaqaynayo, nadaafaddiisa. Waa in wax way aynu isbarro awqaafta kalena, oo xataa waxaan aanu halkaan uga dirayaa fariin Sheekh Xuseen ama Xaaji Xuseen oo beydkan dhisay oo aabbihii u dhisay, waa inuu ku sii talagalaa inuu u sameeyo awqaaf iyo wax meel laga dacmiyo oo wax looga qabto, waa inuu ku sii daraa.
Hadalkii culimmadii iga horraysay baa dhammaysay. Keliya uun waxaan ku darayaa dardaaran iyo duco yaroo kooban, maadaama wakhtigu uu yar yahay. Wakhti maarata gaaban, eregii gaaban baa la yidhi, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa Dadkii runtii gurigan quruxda badan oo aadka u maaragtay nuuraya dhisay, ee dadkaasoo maaragtay ehel sida hadda la sheegay oo nabadoonku uu sheegaya iyo raggii kaloo ka dambeeyeyba, dad ehlu khayra oo ehludiina oo runtii waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo cizo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dadkaas Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka Alla u saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajirkooda Alla uu ka thawaabiyo, intii hore iyo inta hadda tajdiidisay iyo waalidkii horay u bilaabay iyo maaragtay faracii hadda sidaa u qurxiyeyba, insha Allah tacala dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka leenahay Allah ka sawaabiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladkoodana ama awlaaddooda Allah ka dhigo awlaad khayr oo mar walba saa u tajdiidisa. Ilahay subxana ayaan uga baryaynaa. Kelimada kaloon ku daray waxa weeyaan, walaalayaal, runtii waxaa aad u muhiim u ah, adduunyadan waynu ka tegaynaa, waa maalmo kooban. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey inuu aakhiriisa wax u horumarsado oo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida hadda loo qurxiyey iyo si lamida inaan u qurxinno.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.